الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث العشرون، xadiidka 20aad، عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Xadiidkan maynin weriyahay saxaabiga la heraw Abi Mascuud Cuqbata ibn Caamir Alansaari. Carabta ogdameeyadan jeelaha waxyaabaha libtisheeno, liibaanka ma guulisheeno. Markaas matalan Sacad yala bahayan, Saciid, Mascuud, Mascadata, Sucuud, kulluhaa may buu ahaa dhur yalka jeeda. Unub wala qabna ma badanayn dhurow, dhuray, liibaan, reroway, ayaanle la bahayan, ayaanle, kulluhaa may hooseedeen magaaga Saciida hooseedeen, asacaada. Abi Mascuudkan magaciisa meel eray Cuqbata ibn Camr ibn Thaclaba Alansaariy. May mashhuurka ee kunyadiis oo ah Abi Mascuuda mashhuurkii kunyada iyo koofartana shalinga dada may kaaleenaha Abu Mascuuda in koofartada naaneesma ah laqab yala rab carabiga. Markuu una may qabne alismu saxiix aw alismu alkariim, allaqab, annisb, sidiidan qab kunyada carabtaan gooneta. Soomaalida qaar kumid ah, laakiin waqooyi markaa seet walyara argaas ina faaduul inadaas bimacnaa kuniyo, laakiin kasta kunyada asalka eeta maa budiya biabin aw biummin wal caraban goone. Can Abi Mascuud Cuqbata ibn Camr Ansaariy Albadriy radi Allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala Allah alay slam, may baaray rasuulka Ilaahi: ina mima adraka annaas, waxyaabaha dadka hadeeran may ku mid ahay min kalaami nubuwati luulaa, nabanimadii hore hadladeena eh, idaa lam tastaxi, haddii aan sariigdaan, fasnac suubi maa shi'ta, wali faasuubi. Rawaahu Lbukhaariy. Marka raawiga Abu Mascuud Cuqbat ibn Caamir eh may caanka ee kuniis Abu Mascuud Alansaariy Albadriy. Albadridu ma dooka jara Beder ku qeyb galay mise ma ku qeyb galna? Culammada qaar mayna ma ku qeyb galna 314 ilaa 17 show ma kumid eh, laakiin kaana yanzilu Bedran, ceelka Bedera degi jir. Raajaxga sida xoog badan annahu shahida, in xaadiriya oo min asxaabi Badrin kumid aya la aaminsanyi. Magaalada Kuufa yaa madax ku nagday fii khilaafati Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu, waana may geeriyooday bacda alarbaciin, 40kii jir wal ku dambeeyey geeriyooday ilaa 50kii wal sheege. Rawaa lahu ljamaaca, jamaacada dhan iyo walhan weri. Aljamaaca oblakeena umahaatu sita zaa'id Axmed bin Xambal yaa jamaacada eh. Dawaawiin sunna may ka duuganyiin afarta sunan iyo labada saxiix zaa'id Musnad Axmed bin Xambal. Rawaahu sabcatu balare, todobadaas qaar ku mid a ma eraayeen Axmed maaha umahaatu sita iyo jamaacada qool erawna jeer, wallahu aclam. Lankan saxaabigan rasuulka maa guriyey 102 xadiid ee nabiga guriyey, laakiin min culamaa'i saxaaba iyo ku mid ahay, saxaabada culamada ku mid ahay, faqiih u ahay. Ay xadiidkan macnigii dada dhibe lankastaman fudud. Ina mima adraka naasu min kalaami nubuwati, Sheekh Maxamed bin Saalix Cuthaymiin may ka fasirey ina mima adraka annaasu ay min ina mima baqiya fi lumami almaadiya, walaa ummadoogi hor dhatiyo baaqi kahaay may ku mid aha min aathaari alambiyaai saabiqiin, nabiyadii hor aathaartiina ku mid eh, idaa lam tastaxi Fasnac maa shi'ta. Waana tafsiirka saxiixsan kaas. Shay ma jaro maayo cilmiga ko markii dadka inka baadiisan kasta ma jaro. Hadda masalan baadida meel kasay Cabdiraxmaan Cawf wal kasay lan kas reer baadiye kasay Cuqbata ibn Caamir wal gorday ya may gor may kale ogda may lagu fiiriyay xadadka in eedan faafsi meel kasay laanka inka gaal jarsan inka fog inka dheer haddii ogi laankaas ogi. Sheekh Axmed Sheekh Cali Yare raxmatullaahi calayh ya ma eray geeki saro Maraykanka la qarxiyay dagaalkii intii yani dagaalkii Afghanistan bilaw iyo niman oo qaraabo ena baadidaas ku koyan ku arrintu walka ogin koy warso ay galiki arintun eeda warka ogda war caalami adduunyada bedeliyaa. Nimanka rahay nin isin gaal jar ah reer magaal saliid lankamti war ku helfaas wal faaliigda saliid odee walka aamahan wal isu ogi malah isin ilaahay wangaal hata dhamaaytan maskantiin saafee adduunyada may ku jara riki wara jara yaran Sheekh Axmed aha gaalo walaay la aragaay dhinigo eh igaar carab eh ilaahay habii dhinigo eh ya diriirtiyo haaganta dagaal injeedan ay erankii way mayla raa'is warsadeen mayla raay horta isu warseen koomeer aniga tooyeen mayla raay Usmaan bani Aadam la ere Usmaan bani Aadam markuu ogdaa hatta langareer baadiya may garay siid Usmaan jaamicul Qur'aan garay in Qur'aanku Uthman Affan jamci baadiyada ogi Cabdiraxmaan Coofna in maal qabi ogin markuu hata Quraysh oo kale inta islaamkan koyn Carabta intii Nabi Muhammad Ilaahay handin ama naba gaban dhalan diin Ibraahim oo lagu tabi aathaartii wala dambeeyay ma xajka xaji jireen habka galdanaadeen wala qabeen. Markuu waxyaabaha diin eh ummadoo hor baaga kahay shareecada Nabi Muhammadna sugtimay ku mid aha idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Markuu idaa lam tastaxi nafsadii lama macni lehta horta amarka fasnac maa shi'tade amrun lama tafsiir leeyahay amrun bimacna khabar amar oo bimacnaa khabar yani idaa lam tastaxi dan sariidaan fasnac ay tasnac maa tashaa wali fado weelas lan xishoodan wali fadaa weele tafsiirku tafsiir labaad may baa amarka ya amarka may weelana amarka sugaan laakiin amarka may nagadeen amru tahdiid faman shaa falyumin waman shaa falyakfur oo kale hanjabaad. Labada tafsiir saxiix hoobadan sariigdaan lan hooban sariigdaan wali fado weele ama hooban sariigdaan wali fadaas weel abaal jaarga doonte meelo magu guudaan xadiis meel u qaaday xishoodka diinga ku mid yihiin qawaacid ulfiqhiga ma eraayeen alwaasic alkhuluqi kalwaasic alsharci xumaanti kooreebta dadnimada iyo caqiidada iyo akhlaaqda kooreebta wal shareecada kooreebta oo kale xisaabanta gaaljartoo kale fiirata dadka unku dheeran badan waayo abcad nnaas min alfawaaxish wazina leesh damiir jaba masiyo beere iyo ciyaal buul iyo magaalooyinku waxay intahay waa barshaba dhaafa arlaadun arlaadun si meelmanbatadu fisaad hanga widan. Marka ina mima adraka annaas waxyaabaha dadka hadeerin min kalaami nubuwati luulaa nabanimadii hora yaa nabiyadii hora hadalladii una kumid ee may haye idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Maraas diinta walay ku hereegdo Ilaahay naxariista sheekha ta dhimaday oo Kuweytiyaanka ahay Cabdiraxmaan Sumayd waa lan ilaa malaayiin daday gacanta ka islaanti maroo dhimay Madagaskar meel seed Afrika seed qabiil muslim haada jiray laakiin islaamnimada ku tabta yaan seed.
Laakiin ma erayin qabiilka siraley in sheege maya inti lakoo bardo may kin sheego lan afartun deenina ma sheego wal haaday sheekh nagnagday markadib aaminana sirtaano kin sheegana bal haye. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin. Haan sirtaan lan afartun deena ma in sheego. Markuu hata fiiri islaamnimadii marii walahay ku yaryihin lan dholo marna dhahay male la ere. Marka xaqaa'iqda jirto kuma eed. Xadiidkan guud ahaan may ku faa'iidsadaane xishoodka sariigda shalkasiya yeer khajal afari meel garay khajal iyo xayaa shalay alkhajal khajalka dadnama daruurka jeedkaas walfaylama kan la amaanay waa alxayaa, waa sariigda xishmadu. Marka idaa lam tastaxi hoob aadan xishoodaan sariigdaan fasnac suubi maa shiita hoob aadan jeeran wal jeero badan hayn yaa afkin maridi jeer meher jarne yilaan jiley minka jabada ma jeeraso yaa lanki goobyahay meer yilaan jiley minka jabada ma jeeraso jaraanjiri jarirto dhato jeeran la jiifir. Marka idaa lam tastaxi hoob aadan jeeran fasnac maa shiita way faasuubi. Alxadiidu alxaadi والعشرون حديثك 21 عن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله الثقفي الطائفي رضي الله عنه قال مبري قلت مر يا رسول الله رسول الله قل لي إن في الإسلام إسلام لتيس قولا إن له لا أسأل أن ورسان عنه جي أحدا ورسان غيرك على هاين. قال مر يقول آمنت بالله إله رميله ثم استقم توصناه. رواه مسلم. Saxaabigan may la reey Sufyaan ibn Cabdillaahi Athaqafi Adaa'ifi Athaqafi min ahli Thaqiif waay Daa'if ya degnaay. Thaqiif waa qabiiladii rasuulka sala allahu alay slam iyo Daa'if baa dhibaatayaasiya waa qabiilad Cadnaani ah. Carabta meeshal baase Qaxdaan iyo Cadnaani. Cadnaani waaye weliba Mudar waaye. Marka arga doono insha Allah markii kitaabka nin leedahay yani markii qabaa'ilka Carbeed ma diraasayaan iyo arga doono muhiim, laakiin saxaabada qabaa'ilka kooyinada kasta iyo ansaabtiinada kasta. Saxaabigan Cumar ibn Alkhadaab yama indhiibay wilaayat sadaqaat Daa'if, Daa'if sadaqaadki iyo indhiibay lare rasuulka sala allahu alay slam ayaa ku yidhi shan xadiis, shan xadiis leeyahay. Wamaca dalika kaana min culamaa'i saxaaba. Saxaabigan ma ilaahay qultu meer yaa rasuul Allahi qul lii ina fi lislaami qowlan hadal idheh laa asalan warsaan canhu hadalkaas yaji axadan gayraka lan adan hayn warsadaan. Qaala rasuul mere qul aamantu billaahi uma istaqim. Rasuulku warshay markaas jawaamicu lkalima ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Markan aamantu billaahi may ka dhiyaas iimaankii waay qalbiga ka dhiyaas, istiqaamadan may ka dhiyaas jawaarixda iyo ka dhiyaas. Markan wali camal daahir eh istiqaamo, walaa camal baatinana iimaan diinti kaamil buu. Qul aamantu billaahi nisfu diin, alistiqaamatu annisfu alaakhar silaybu yani ibar waaye macnaheedu may buu aha callimnii kalaaman jaamican liamri lislaami kaafiyan xataa laa axtaaja bacdahu ilaa gayrika. Istiqaamada may leedahay luzuumu daacati illaahi tacaala, ilahay daacadiisa in laazima, wahiya nidaamu lumuuri waaye, umuurtuloo nidaamsha waaye, liannaha suluuku siraat almustaqiim waaye. Walidalika rasuulka ilahi meelan eray fastaqim kamaa umirta waman taaba macak maraas iyo aayadun haraas in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ina qaaluu rabbuna uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Marka istiqaamada ma eraanaa darajaadka markaad ilaahay injeed asaa'ir ila allaahi derji maraw yaqda towba markii la hamood gooblankaha shaqey ilaahay may geysiye wala eraw istiqaamiseeda istiqaamo hooseeda wala kala fuudi markun tawakulka iyo sabarka iyo Ikhbaatka wabashir mukhbitiina may gaarnay ikhbaatka darajada Deerow, darajaadka socdaaya ilaa lagu Deerow darajatu shahaada yaan ka dambeey. Shahaadada maka jeedna in lanka laka dili fi macrakati mushrikiin maka jeed. Shahaadada may laka jeeda in Ilaahay marakiinka weela inus waaxid in Ilaahay waaxid ay mara ku ah, isu mara ku ah, malaa'ikatu raxmaan mara ku ah, ulcilmiga mara ku ah. Shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa hu walmalaa'ikatu ulcilm. In darajadaas haddii dadka Ilaahay waxdaaniyadiis, in Ilaahay waaxid ay dadka mara ku ah inaad haddii lankaas mara kolka weeldhaday darji la deero. Caalimka la eraw Alxaafid Ibn Alqayim Aljawziya raximah Allahu taala, kitaab mayle la eraw Madaarij Asaalikiin fi manaazil Iyaaka Nacbud wa Iyaaka Nastaciin. Madaarij may fahma waa darajo jaranjaro markaad koraas marba tomo koraaso manaa looto haddii ka saarto tan kale gal weel kortay maayo jaranjarada habad habad maraas madaarij saas la jeeda. Madaarij asaalikiin dadka socda Ilaahay jeeda jaranjaryaalka iyo maraayaan fii manaazili Iyaaka Nacbudu wa Iyaaka Nastaciin. Maha ku gaabiye kitaab la eraw Asaa'iruuna ila Allahi la eraw gaabiye wa min bacdihina lama kusii gaabiye la eraw Buqyat Lgaasidiin la eraw. Marka kutubadaas muhiim waaye. Ilaa marka dambe Naasir Sicdiya kaale risaale yaraha ka koobi la eraw Asayru ila Allahi wa Daar Alaakhira. Marka muhiimada galbaga waa inta cilmuhu hata masan dhibo haddii rab obsin rasmay leel cilmuhu isku furmale. Wattaquu Llaha yucallimukum Allah, Ilaahay baa fura istiqaamada. Markuu daacada Ilahay in laazimo matalan dadku ma ergaas lanku cibaadaysadeen si cibaadalenka gudmayli keliya wala hadi wa ma may daari masaajid ba ka dhagdaay wa haddana si lan ogi haddana maya lanki hanagada casharaba dhegeynsada hay dhegeysa haddana si dhaas may laa he wal kala berberi wa ilanki may markuu lanku may ku halaawso wala khiyaani wala dhaci dada iska diri faaxisho suubi yani istiqaamo maxalna lankaas. Haddii lanka istiqaamada marka toos iigo may leeraheen yani galbaga han toos hubna ma tooseen hamarna bagda idaa salaxa salaxa aljasadu kullu hamarna hadiidku hadiis kiira diintas culumta siseen iskiirin qaabkaas is raadi ay warkun rasuulka wala sharxa leh mujalladaada nagade. Qul aamantu billaahi, Ilaahay rumayle, uma istaqim, toosnaa. Rawahu Muslim. Alxadiid الثاني والعشرون، xadiidka 22aad, عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما باري أرأيت أي أخبرني إن ورن نبي الله محمد إن صليت هدين تقول المكتوبات شنت صلاة فرض وين وصمت رمضان رمضان صوم وأحللت الحلال حلال أن حلاليس وحرمت الحرام حرامت أنا سريب ولم أزيد أن زيادة على ذلك تاشيا والبنك درن أدخل الجنة جنة قالي؟ قال مر نعم. رواه مسلم. في رواية مسلم مركي روغه ملك زيادية وقال في آخر ماري والله لا أزيد على ذلك شيء. دار دي بلان والله والما قدر هل جيسuna inta musoomo yawda lama rakaad raatibe ma qadar walba ma qadar dhaar rasuulka ma eray leeyahay lanki lan ahlu janna arag fadlan ku arago eray. Riwaayad kale Bukhaari ka taalo tan dhoo jirta Allahu amarak, Allahu amarak, Allahu amarak ero yeena jirta. Raawi alxadiid Jaabir bn Cabdillaahi magaasha meel Jaabir bn Cabdillaahi ibn Camr ibn Xaraam saxaabada lamalaan magaan leeyahay Jaabir ibn Cabdillaahi ibn Ri'aab yajar walanka ka arga doontaan Baycat alcaqabati aluulaa iyo rowkaas Jaabir bn Cabdillahi ibn Ri'aab iyo leere, laakiin kan ma leere Jaabir bn Cabdillaahi ibn Xaraam ibn Camr ibn Xaraam yaa leere. Ansaari waaye, Khasraji waaye, min Bani Salama iyo ku mid yihiin, Bani Salama oo Ansaar ku mid ah, Khasraj ku mid ah. Langa may beeray Jaabirow, qabiilka may ku fuliysuna Banu Salama maylafa. Marka aayadda eraas marna Aal Cimraan, id hama daa'ifataani minkum an tafshalaa. Araas dagaalkii Beder marka Cabdullaahi ibn Ubay ibn Salo, dagaalka Uxud marka Cabdullaahi ibn 300 la nagadi, lama qabiila nagada go'aansadeen, Bani Salama min Khasraj iyo wa Bani Xaaritha min Aws, labadan cashiir. Markii dambe yo iska goobadeen, rafaadaha ka nagada. Markun wala aayama wala iska aayama gabaylka wala isku sheegay walma dhibaas wala min baabi kaftan eh unaadu ab kaftan fanay dadka jirina saasaan aamus dadka bay jirin shaasan gaaba ma eray dhulku reewan ka degow magaan shibeel on jeela. Markaa shada rab shibeel walka miitaal sidaaya niman baas aruuriyeen in kooyan maylina ad mayni aragdi aw sheekhu may walkaas malayna miitaal wa ayna sanfaali ay baata asharada singiliya baadooy meel maraa bas in guriya off loo balan ilaahay sidan jarna. Markuu argadeed in qalbiga lagu fiyaa wada feela meel xilliga rasuulka roogi nabaga may ku sheekay lan ahlu janna ah Ilaahay warsado in beertaa sunanta ka arga doontaan i saxiixeenka lama lagu helaala. Ilaahay ma eray yabna Aadama wayxak jinna baa alam uqnik jinna baa kijamay beerguba ma Ilaahu fade isku beertaaba fade jinaada guda walow ma yashtahuna ma wala fadlay ma lanka beertaaba walan fasax. Markii warka nabaga dhamay lanko reer baadiya meelisuna eedan kooday mayka koodile mara yaa Rasuulallaahi lan tajidahu ilaa ansaariyan oo Qurayshiyan lankaas meelo lan jinna seed beertaaba fada Qurayshiyan nagade mis ansaari nagade meelay dadanu howl jeelo adduunya jeelo ama naxnu uno ma fadaano Ilaahay boo jirina jeey meeli beertaaba ma ka tawaano. Fadaxika Rasuulullah sallallahu alayhi wasallam warkii wal jeelay wal qos lan dooka nagade bala. Jaabir bin Cabdillaahi aawshi Cabdullaahi ibna Camr ibna Xaraamkas baycat alcaqaba athaaniya u qeyb galay 70kii Bederka shahiidina ka jiray. Alimaam Nawawi Karaamaat Alawliyaa markii ku hadla waxaa qaadada aman la jiifadii yaa hay ka yari okay Jaabirow aaw barra hooba lisdaara dadkan ka horreeyay bahaw ahaa isqiyaasay ilhaamkii may tusay ana managada lig gabrooda ku tahay masku rooma litaas gabrood lama shay ka murug badan ah lig gabrood aadiyon dhimit masku rooma yar yar ideen fara badan yalli ileer deentaasna oo gud gabroogaasna ku warqab. Jaabir mugdo aysan ahaa Ilaahu barakaay waa barakaaway may suubiyey deenti wala beerta ka bahay deenta marka tumun langiibiyon mugudaayan dadka dhonka dhigin rasuulkan weeraysa weeleer rasuulka goroorka ka wareegday sida goroor ahayd oo timare ka wareeg dadkiin ka wareer deentin kiilada deenta horta timar la amaasay misge timar la amaasay leeyahay lamba wala Cabdullaahi ibn Amr xaraamka leey labahoy lang mathalan 300 kintaal ka leey 20 kintaal ambati ama 30 kintaal ambati sadde goroor mithaalka ogda caqla sadde goroor kan 10 kintaal kan 10 kintaal 10 kintaal 30 kintaal ma taqriiban 180 kintaal walka leeyahay is sheeneena dadkun wala aamanba fadaayan dadka walaa doon beegaday wala beegaday sideed goroor si inga dadka doon shaltaba Barakada noo maamaday diinta saasay gudanta awlaadimaha bilaamayto lanwiin ah lan dhaxaad ee guursada. Rasuulka ma eray may gabrin guursada wayt ma ereen aa okay gabriyeer dhaafin toyo ama laba ka dara fasaadkee nagadaas bilaamay aha oo kale nada korto in shan leeso ido ku jaraaso xanaaneeso fadawad alkunka marmar maylan dhaafay misliin ku hirey qaraabada ehelka dartiis ee noqoto aada awlaadin aa ka dartiya hoobaad marku inta tabargaliib ood ogaato meel raay farinka goosata waalidna meel magashaas walaalna meel magashaas waa ilan Cabdullaahigan usilan kolis la duugi saaxiib hayan libilood ku baadi lahaa bi DJ oynaay isbedela malaha. Markaas karaamaat awliyaa ka sheegay Annawawi raxmatullahi calayh. Jaabir bin Cabdillaahi may ku mid yahay mukthiriinta dadka cilmo badan baradan ku mid yahay. 1540 xadiis rasuulka ku yiri, 1540 xadiis rasuulka ku yiri. 58 ku mid ah Bukhaari Muslim isku waafaqsan, 20 li Bukhaari angoonata, 120 li Muslim angoonata, jamaacada dhan wal weriye mukthiriinta ku mid yahay. Akhraja lahu shaykhaan wa asxaabu sunan walmasaaniid wa xadiiثu mala'a dawaawiin alislaam. Axaadiis may buut dawaawiin islaam dhan axaadiis buut tadriis yaan goonagday masaajidka rasuulka sala allahu alay wasalam. Wali duulaan rasuulka galay dhanna la galay waay غزا ما 19 غزوة may geeriyoodeen 78kii ama 74-tii murunka jeer 74 ama 78 geerad. Marka kitaabka waxaan bilaabanay may shaki gala geeg inaan marsangare 98 dhimaday sangare ku shaki oo sangare galadahay mana 98 ana sheeg umruji yahay intuu 98 ama 94 deeska dhimaday, laakiin sanadkan may dhimaday 78 waqiila 74. Mucamar waay lan ilaahay umrusi waay. عن ابي عبد الله جابر بن عبد الله الانصاري رضي الله عنهما قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ان رجلا سال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال الرجل ما أرأيت أخبرني ورن إن صليت المكتوبات تكد وصمت رمضان رمضان أنا صوم وأحللت الحلال حلالا حلال وحرمت الحرام حرامت حرم ولم أزد زيادة على ذلك شيئا أدخل الجنة جنة قال قال نعم. رواه مسلم. Miila malis warsaday zakadii waat xajkii waaka may sheeg lanka hor laanbaha islaam islaam ma iswarsado inta may laga sheegayeen soom iyo salaad ma lama sababooda culimmada sheegayaan. Marka xadiisku la sheegay xajki waajib maayo isuna faqiir hayo yeeda la ka hadli maya wa xaramtul xaraama ba hoosees maayo xaj adoo kii waajibi ku hirta xaaraan maha meela hoosees noo er zaki kii waajib soo bi way xaaraan maha may hooseedaas axlaltul xalaala iyo wa xaramtul xaraama ba hoosees labada boqol shay maya faqiir bahayba faqiir zaki may waajibaas zaki may waajib. Markuu rasuulka ajaabahu bixaalihi xaaladiisa ka sugni yaan ka jawaab xajkina saada xajki laan faqiir ma waajibo man istadaaca ilayhi sabiilan shar wallahu aclam. اللهم حديث 23 حديث 23 عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله مهر الظهور طهر قال شطر إيمان إيمان كنصفه والحمد لله إله إلا الله تملأ الميزان ميزان كبويس وسبحان الله والحمد لله تملأان بويان أي تملأان الميزان أو مستملأ بويس ما بين السماوات والأرض آني ما بين السماوات والأرض ساسا صحيح تملأان ما بويان لبضاس ما بين السماوات والأرض أو مثل تملأ ما بين السماوات والأرض. أنا ولا تملأ ذا ما هنغا شكر راولي إن تملأ له فعلك مثنى لك ولا اسكو بنا إن للتجريدي الصلاة لغة العربية وجرد الفعل إذا ما ثني مركز أو لجمع أسنده وجرد الفعل Idaa maa huniya ow lijamcin usnida. Marka haddii ficilka muthane jamci walgoy ilaa ma culimada ku reebeena ka luqat akaluuni albaraakiitha tulero yaha ku reebaya yatacaaqabuuna calaykum xadiidkaas isun i hoos jeeyaan. Wallahu aclam. Wasalaatu salaadu nuurun waaye, wasadaqa sadaqadana burhaanu daliil waaye, wasabru sabrka diyaaun iftiin waaye, walqur'aanu qur'aanka xujatun laka kanu calayka waaye. Kullu naas dadku yaqduu ka lahaayeen. Fabaacicun fa minhum may kumid ah baacicun ku gado nafsahu nafsadiis oo fa muctiquha xoreeyo oo mis muubiquhaa ama fa baa'icun waaban tabcido fa baa'icun ku gado way kulliga nafsahu wa gadee fa muctiqihaa markuun fa minhum may kumid ah muctiquhaa wa minhum muubiquhaa. Rawahu Muslim. Xadiidka ma deelinaya calaa fadli adkaar walacmaal asaalixa, adkaarti acmaal saalixa fadlideed. Rasuulka sal slam ere aduhuur aduhuuru aduhuuru iyo addahuur way shal jaranaya. Haddii daado la kordhow weelka nagade, haddii la godoona ficilka nagade, sida alwaduu iyo alwuduu nagda. Alwaduu hobleer weelka nagade. Haddii liitirku aad kuweysaysataas bii weyse laakiin shiba may leereen waduu, laakiin ficilka oo weyse la suubew walgode wuduu. Marka adduhuuru dahaaro qaadashada shatru iimaan. Derbida iskooliyada may gaargaas waleero annadaafatu nisfu liimaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam annadaafatu nisfu liimaan. Doon ababa meeda ana hata aniga walan barana maayo wal yar may bilawday ani dadaal waay ma wala war carabiga la sheegay in doon nabi iyo doon dadeed kale in shalkaas la faday culimada shalkaas Maalik ibn Diinaar ya meel warsaday saka shalkaas saasaysa kan saraflaga beesada hoob iska dhow falsification jarlay weli jeeg shilinka oo diinaarka deeb saafiha may fadaa marka walaa maare la ka dare walaa batay la ka dare. Markun markii lacagta sarfadaas iska dhawaaya hob deeb saafi sudon weere hoba batay iyo maar iyo nuxaas la ka dardari ma kara kara karaga ere oo naglay ere lankun saraflaha dhigaaji lacagta saafiga iyo lacagta kale mashalka saana haawale sakashalka saana ma zamin wal sarfaay baradi hata baabuurka saaran fiiri cilad haddii kale daraawalka markiiba kasayda meel intii takase ad laakiin ma kasaas isku saarna asle ma eray markuun unuuna nabaga dooje zaman dhigansin weli doo naba ay doo kale shalka saane. Marka hata annadaafatu nisful iimaan xadiis naba ma laakiin macnaga kan may sax eh adduhuuru shatru iimaan, laakiin isku macna leedaya adduhuur dahaaro kasta nadaafadu, nadaafad kasta dahaaro ma haddii lugaaga dhigato, galnyaaga dhigato, foolka dhigato ma saxda isaadaan saase ma saxda. Dahaarada walgaar eh diin i baraki caqiidii niili socdan hatana nadaafadu masaarida mayna era jirana culmaclimiinta masaarida adahaaratu lugatan alxusnu walnadaafa era jira. Aduhuuru dahaaro qaadashada ama weyse nagatay ama janaaban lagu weyse nagatay shatru liimaan, iimaanka nusii waay. Walxamdu lilah ilaahay lama hadyoona tamla'u miisaan, miisaan ka buuyas. Wa subxaan Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna samaa wal ard. Xadiid kale mahay kalimataani khafiifataani cala lisaan thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila araxmaan subxaan Allahi wabixamdihi subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi wabixamdihi subxaan Allahi alcadiim. Markaas wa subxaan Allahi walxamdu lilahina tamla'aani buuyeen ow tamla'u buyeesa shakuraawle maa bayna asamaawaati walard, samaawaat arlada miisaan la eg ya buuyeen. Wasalaatu salaadu nuurun waay, wasadaqatuna burhaanun daliil waay jidka ka tusaas. Wasabru diyaa'un sidan shal fasiraasa markuun asalaatu nuurun Sabru diyaa san shal fasiraan nuur walan hayna mahay afkeen iftiin, laakiin luqadda carabiga nuurka iyo diyaaga shalay. Nuurka ladan nalkun kan ah tobada fiirii korta hindhooga bogobdo nuur ay leedahay, laakiin haddii awoodis hindhooga bangobdo kor diyaa ay leedahay. Wa huwa alladii jacala shamsa diyaa waalqamara nuura. Manaas diyaa may leedahay shiddat wahji nuur wahaaj alwahaaj may leedahay shiddatu adiyaa. Nimankii footooyinka may bogtahay meelo had arden nalalka oo border leh aan iftiinka xoogga leh kaasa diyaa leh. Meelo qaar horumo qaar meel nalkal gela marna meel dhow hatoo la sudhaafay geegi mareed markii lana sawiro lama nal idan xoog badan markii baad karkaraas hobad ka dayd intee talaan og shida jir bay dhow dhow may baa hal foot iidan baaday dheeraa tahay isiitii shantii aakhir jaan lii sawiro in koreytay amiin markii lahay sawir wala aan iska aali. Allahu akbar, adduunyo lan wal ogaan ilaahay macdaa inaan janno galay ka aali iskoola lii jeehin unig way sawiro le algoona jama dhash tan nal meel oo shiday waa diyaa dhash arko lana sawiray gobolkana dhan sawiro ka dhigan baadil noo sheen baadida reer buulo meed qur-aanka loogdana gurma saaranta barano guurta degmadan Diinsoor iyo degmadaas Baareeb iyo degmadaas Saako baadidii milan irinka daajina male anta boolanisheen markuu geedayba dhash dhash bilahay si aan hanagadi wala aan iska aalay wala adduunyada baan qabsadaa wakaanii malaktu dunya farxad hamiin aan ka bari walaahi hata lana sawiri ilni sawirnay wal waxad qiima in ka fadhid. Allahu akbar, fi walkaas galbaga leeyo aragna hata sheekadu may geliday wasalaatu nuurun adduunyaba nuurkeed hadadkii tukado dadka wiji mashan nuureena walshalkaas lanka wajijay salaad kumaado leedahay ahlu salaada. Wasadaqatu burhaanu waay daliil waay, wasabru diyaa'un, walqur'aanu xujatun lak adi xujo kin keen doode ow calayk ama adi kii ka doodiye. Kullu naas kulliga yaqduu ka lahaayaan lan kasta kala shaqiinka haddii saxiix meeray asdaqu lasmaa'i xaarithun wa hamaamu magamaynka fadl badan ka run badan lianna kullu naasi ima kullu naasi xaarithun lankasta may buu xaarithu hamaamu marka lankasta ka laha fabaacihu nafsa nafsa gade famuctiquhaa xureeya markuu min cadaabillahi ku xuraya bificli daacaat oo mis mubiquha le bificli alfawaaxish. Ariika xadiidkan wiri Abi Malik ilare Alxaarith ibn Caasim Alashcari kuniisa mashhuurkii saxaabi jaliil waay. Rasuulka sal ly slam ghazaa maca rasuuli sal slam yala duuli wa amarahu calayh calaa bacdi saraaya saraayaadka qaar ku midna madax yalanka weeli loomshiya may bara jiray sifata salaat nabiy sal slama futuuxa Shaam oo qeyb qaaday may ka geeriyooday fii daacuuni Camawaas. Daacuun Camawaas dad badan ka leedeen Yaziid bin Abi Sufyaan ay ku mid ahay, Mucaawiya bin Sufyaan uboojey ay ku mid ahaa, Mucaad bin Jabal ay ku mid ahaa, Abu Cubayda Caamir bin Jaraax ay ku mid ahaa, Abi Malik Alxaaris bin Caasim Alashcari, dad badan saxaaba rasuul radia allahu jamiic. Lankan may walaan weriyey ashaykhaan wa asxaabu sunan, laakiin cadadka sanad ye weli ma iskaran intuus xadiida isu leeyin. Guud ahaan xadiidkan xadiid oonatay jaamiculkalima waaye may xooga saaray dahaaradaas iimaanka nusiinteed. Walidaalika lanka muuminka iska dadaal dahaaratu lqalbi wa dahaaratu lbadan iska dadaal waaye. Ilahay ma baray inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu najaas la sheego najaas macnawi tan qalbijo fadhiid waaye. Xadiidkan may gaali ku waayay Maxaamid Ilaahay lagma hadiyo lan tasbixiisa barakada yeelata, qiimaha yeelata. May kala jirta salaada waa nuurul qalbi waa. Walidaalika maan dhigowni waayelada ka du'ayslaan salaadan Alla ka weela ti qalba nuuridi, qabra nuuridi, qiyaamo shafaade Alla ka weela. Salaad may qalbiga nuuridi, qabragana nuuridi, qiyaamana kiin shafaacada la faday, kiin ergeyd. Qof yeedana waay walaa tukati salaad mahayn. Yowma tara almu'miniina walmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biimaanihim. Ilaahay sadaqada walaanka badan Ilaahay adduunyada roogana masiibo kooga difaaco, markii aakhiro la seedona cadaab Ilaahay kooga difaaco. Markuu daliil ma ingata burhaan meel jeed daliilun calaa sidqi aliimaan, lanka iimaan in run ku ete iimaanka, lanka iimaan shay in run ay sadaqadan daliila. Walidaalika lanka iimaan lahayn walma dhiibi karo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billah. Marka ma yaray walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Ma inkirahayn iimaan aan jar. Sabarka qiibo dhanba waa iftiin weyn waaye. Inamaa yuwafa saabiruuna ajran bigayri xisaab. Ilaahay Qur'aanka kariimka adikiin dooday jinno ka jeeye igo hor wadaas Baqara iyo Aalu Cimraan wa imaa adi xujikii iyo naara ka jeeye. Walidaalika Alimaam Xasan Albasri may baray lankii Qur'aan xifdi salaatuleylka waajiba ka teer lankii Qur'aan xifdi. Rasuulka sala Allahu alay wasalam may ba aragay hamiin dheelmiyaa, hamiinkii hilimid dheelmitaanka to hilimee jirteen abaa jamrkanaad siinkaal xadiidkaas langmay aragay he jiif shiid mada ilaka yajibiyo shiida balona garan garan intii shiida mada hafaaysa hatana hafaaysa mada hatana walka dhawaa. Ma hada ya akhi ya Jibriil markii eray kan lan xaamil Qur'aan weer hamiingna ku hunduri geena makamal xalisalad Qur'aan kariim lankaas Ilaahay hibidshii ma geliyo, lan Ilaahay hibidshii geli mas'uuliyadda saaran xilwiinga Ilaahay wasdo meelay nabagoo yaraat naba leen ahayn ma naba baaliseed dhaxalkii naba qabta nabaga dhaxalshii baa haysta. Marka qiimaha aad leeto inaad kasto la fadaya lan qiimaha aad leeto inaad kasto haddii qiimaha kasu wayd khasaaras lan la sharafo korana nagad. Sheekh Saciid Yaxye raxmatullahi caleyhi may sheegi jiray boqorka waa lanku aan khaadimi jiray eeda khidmadan ka faylahay. Boqorkii ma eray lanku ixsaan badan in subay zamankan khaadimi wasiira ka weelar la taliyayaashii dhan ma eray hada laa yuslixu ilaa lilkhidma ideeg maaykan wasiir unad kor ku dhaafale maya abaala ileer wasiira ka weelar go'aan wadka haddii wasiirka weelka saas arlaadan haya walkala arnamigo wasiirka la fado mayba wasiir oo biti kaashi wala lankin koyle shaahin shuuji 120,000 say ku katol fada xafiiska ideega caadiga xafiiska bili milyan dollar ilaa milyan 500 isticmaalo la faday wasaaradda ilaa 3 milyan 2000 diinaara la siimay la eray hakaleb suuqa sew hakalebisoy surwaalka shaatiga farantiga sacada wasiir han haskaweel kobo lebes lay rogiya tiriyay un rijib 100 diinaar horumar 10 diinaar isku meel eray lan sifidis sifad dameerad ete dameerad wal cizay kore ma cizay korto hatoo lan lebiso lan goboyo lan weysaayo masaajidka la hageli ulmaada wacdeed walaan taraase dasaasay jaran la Ilaahay kuma engal. Walidaalika lanka bani aadamka haddii Ilaahay iska caasi i dameerba hoose ku mare ma jir heli meel dheer ba laka jeema Ilaahay ba ka cizay cizada haddii gaadu wayd lama dhato ma jirta. Marka min huna Qur'aan kariimka saasan nagade xadiidka may kale sheegay ama axwaal cibaad waa hooba bari lamba walaaka waa bariisade lan kasta ka lahe lanku xalaala raadiye cilmo naafic raadiye ixsaan suubiye jinni kasbade nafsadiisna naara ku xoreeye komaha cadaab Ilaahay kasbade mayla raay Markii hakahawba lisaanka walxun ere ficilka xalaale xaaran mishaljeel. Marka kullu naas yaqduu fabaacicu nafsahu famuctiquha aw muubiquha. Wallahu subxana wa taala aclam. Sal allahu nabina Muxamedin wala alihi.